Booliska ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka oo aan naqaanay 10kii sane u dambeysay. 10kii sane jaamacadda ka shaqeynaya waxaan kusoo marayay isgoyska hoteelka Imperial 7da aroornimo. Ardaydu waxay saacadka tumanaya way garanayaan askarigaas. 10kaa sano maalin kasta waxaan kusoo marayay 7da aroornimo isagoo taagan, gelinka dambena 4ta galabnimo. Salaada waxaan ku wada tukan jirnay masaajidka agtiisa ku yaala. Askarigaas waxa weeyaan askari sideed caruura ayuu leeyahay. Run ahaantiina wuxuu ku maamulaa lacagtaa yaroo kooban ee dowladda uu ka helo. Weligiina maan arag isagoo qof masaajidaya oo shil lacag uu weydiinaya. Run ahaantii marka waxa weeyaan qof muwaadin oo qaaliga. Maalintii sanadka jaamacadda lasoo hormariyay magaciisana qof kasta waa dadka qaarkood ilmo ayaa kusoo istaagtay, aad ayay ugu farxeen. Askarigaas ayaa imika weelaya magaciisa la yidhaahdo Saddex Xarigle Maxamed Ismaaciil Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxda sharafta leh ee ugu horreeya madaxweynaha qaranku u sheegayaa waan marag furayaa 2 cisho ka hor anigoo kormeer ah ayaan kaga dambeysgoyska Jimciin ahayd. Ninbaa lacag u taagay, anigu muraayadaan ka arkaya. Markuu u taagay waarniyo tambuu ku yidhi, anna waxaan siiyey abaalmarin wanaagsan oo lacag ah oo xalaal ah oo uu ku farxo, waana ka mahadsanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Askariga saddex xubnaha ah ee ciidanka booliska tirsan ee markhaatiga intaa loo furay
Laga bilaabo maanta waxaa dalacsiiyey hal darajo.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan u